Hay-adda USAID ayaa 20,000 oo maaska ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabad kooban oo agabkan lagula kala wareegayay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Doctor Ibraahim Dhaqane oo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruuca Geel oo ay fulinayso hay-adda USAID. Doctor Ibraahim ayaa sheegay in agabkan ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Agabkan oo ah mid hordhac u ah ayaa waxay sheegeen mas-uuliyiinta mashruuca Geel in 5,000 oo maaski ah ay dhowaan ku wareejin doonaan wasaaradda caafimaadka.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku wareejino xafiiska Prime Ministerka tiimka COVID-19, aan ku wareejino 20,000 oo dadku mask bay yidhahdaan, lakin waxaan yidhahdaa sangashi afgashi ah oo lagu xakamaynayo ama lagu yaraynayo faafitaanka inaan ku wareejino. 20-kaas kun waxaa sameeyey dhalinyaro, ururo dhalinyaro ah oo harqaamo iyo wax bala kasta leh ayaa sameeyeen. Ujeeddada Geel wax kale maaha, laba arrimood waaye. Ta koowaad, inay dhalinyarada shaqo uga abuurto oy waxaana inta dibad laga dhoofi laga keeni lahaa localkii lagu sameeyo, waa kow, waa midda shaqo abuurka. Midda labaad oo muhiimadda ah, inay Geel ka qayb qaadato sida cudurkan baahsan pandemic-ga ama faafaha ah in loo la yareeyo, in la helo inta dibad laga dooni lahaa in local laga helo oo ay dadka u qaybisana waa taa.
Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey hay-adda USAID iyo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed ee samaysay agabkan. Xogayaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in wixii dal aynu ku samaysan karno aynan dibadda ka doonan, isagoo carabka ku adkeeyey inay shacabku isku tashadaan kana digtoonaadaan halista cudurka dilaaga ah ee coronavirus.
Waxaa aada u qiimo badan inaan idinka maqalno in tayo Soomaaliyeed iyo tiro Soomaaliyeed iyo karti Soomaaliyeed lagu sameeyey maradan afka lagu xidhanayo. Waan la soconnaa, markii hore dibadda laynooga keeni jiray, haddase inaan inagu samaysano kii dibadda laga keenayay ka qiimo badanna aan samaysano wax wanaagsan weeye. Waxay keliya tusinaysaa inaynu waxyaabo fara badan oo dibadda laynooga keenay inagu samaysan karno ama dalkeenna gudihiisa ka soo saari karno. Waxaad marka loogu farxo weeyaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, alaabada aad keenteen waxaa loo qaybin doonaa dadka u baahan. Waxaa muhiim ah inaan isxusuusino in cudurkan, Ilaahay haynaga qabtee, waxyaabaha uu ku faafo la dagaalankiisa ay kow ka tahay in uu ruuxu uu xidho maskiska ama uu afxidhashada uu isticmaalo, in la kala durko oo aan laysu soo dhowaanin, masaafo laysu jiro, in gacmaha la dhaqo oo muxuu ahaa tahaaradii iyo nadaafadii diinteennu ina amartay la yeelo, in haddii aad xanuun isku aragto aad isla tacaasho, dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka waxyaabaha ayna farayaanna la yeelo.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.